Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaanbaa khayrteeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee sida tooska ah waddan nooga daawanayo. Halkani waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatanna waxaa la soo gaadhay saacadii xilligan oo kale aan nooga barateen war wixii dalka, gobollada iyo degmooyinkiisa aan idinka haynay. Waxaana idin akhriyi doonaa anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilka qaadisii isugu bedel ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Waana kan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Ciige Deyr, oo faahfaahin ka bixinaya wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2026-ka, waxa uu soo saaray wareegtooyin isugu jira xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel. Wareegtada xilka qaadista ah ayaan ugu horreysiin doonaa. Ku socota Axmed Carab Muuse Bullaale, agaasimihii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, si aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka qaran. Saas darteed waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynuhu soo saaray maanta ee iskubedelka, magacaabis iyo isku beddelka aydna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradahu hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur, oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen Kaahin, oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Cabdalla Maxamed Yuusuf Cabdi, oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, oo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi Cabsiye, oo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Mudane Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi Maxamed, oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca, aan u beddelo agaasimaha guud ee Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Mudane Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, aan u magacaabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray olole ama munaasabad lagu daafurayo sidii loo daweyn lahaa dhammaan xoolaha ku dhaqan gobolada geyga Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Cumar Shacayb Maxamed ayaa maanta kala diray kooxo dhakhaatiira oo u kala bixi doona gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo fulin doona daaweyn iyo nafaqaynta xoolaha.
Mashruuca daaweynta iyo nafaqeynta xoolaha oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay kala shaqeynayaan hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaasha waxyaha iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey barnaamijkani agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Guud ahaan tiimamka, mudane wasiir, hawshan ka qayb qaadanaya waxaa weeye 30 tiim oo runtii toos fieldka u tegaya oo daaweyntii ah, iyo sagaal tiim oo supportive teamska loo yaqaano, hadday kormeerkii tahay, labkii, shaybaadhkii, dabagalkii cudurrada iyo wacyigelintiiba. Marka runtii waxaan ku dardaarayaa shaqa adag baynu runtii gelaynaa. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waqtigii hore ka wanaagsan baynu joognaa oo abaarihii dalka ka jabeen badankiisa. Inta kalena Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka soo jabiyo, in adkaysi aad yeelataan oo runtii bulshada aad u tegi doontaan aad si wanaagsan dulqaad aad u yeelataan, saacadaha badan shaqayn doontaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaa mashruucan FSRP du dee uu ka caawiyey wasaaradda xanaanada xoolaha in la daweeyo xoolaha oo laga daweeyo nafaqadarrada iyo wixii cudurra disease ee haya.
Wasaarad ahaan waxaan kala shaqayn doonaa insha Allah in la fuliyo barnaamijka daaweynta xoolaha oo insha Allah lagana fulin doono gobolka Sanaag haddii Alla yidhaahdo. Aad baan u mahadnaqayaa wada shaqaynta dhow aan la leenahay wasaaradda, insha Allah siday nooga garab taagan yihiin in insha Allah shaqadaa ay u gaarto bulshadii ku habboonayd.
Wasaaradda xanaanada xooluhu mar walba waxay u taagan tahay adeeg bixin nafurnimo leh oo dadaal leh oo bad iyo buur oo berri iyo ma garanaysaa buurba leh inay ka bixiso adeegga oo ay gaadhsiiso dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa dhakhaatiirta wakhtigaa adag soo huray. Maanta anugu odhan maayo saa iyo saa yeela, insha Allah biidnillahi kariim dadaalkiinnii iyo mid ka sii badanba waa gelin doontaan.
Axmed Cismaan Talasame iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Cantar ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Marka runtii halkan waxaan kala dardaarmayaa dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha ee fulin doonta hawshan in runtii shaqadooda siday wadan jireen si ka ballaadhan ay u galaan, maadaama xilligan xilli kala guura oo abaara laga soo baxaya ay yihiin, in runtii ay xil gaara ay si saaraan, nafurkii iyo shaqadii wanaagsaneed ay samayn jireenna inay sii wadaan.
Waxaan had iyo jeeraale ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta iyo kaalayaashaba sida fiican ee howlkarnimada ah ee ay dalkooda ugu huraan, ee ay buuraha uga baxaan, ee ay qarfooyinka uga baxaan, ee ay la gaajoodaan. Ayaan ugu mahadnaqayaa inay dadkooda u shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cumar Shacayb Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa kooxahani kula dardaarmay in shaqooyinka qaranka ee ay u baxayaan ay u gutaan si mas'uuliyad leh.
Maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa mashruuc daaweynta iyo nafaqeynta oo aynu iska kaashanay hay'adaha FAO iyo Baanka Adduunka oo inagala qayb qaatay daaweyntan, oo aan is leeyahay waxay noqon doontaa mid gobollada oo dhan ku fargaraysa haddii la idhaahdo. Marka waxaan filayaa wasaaradda xanaanada xoolaha lixda gobolba waxaa arkaysaa sanadkii u dambeysay oo dhan dhakhaatiirta ka shaqeysa gobollada iyo isuduwayaashu waxay ka shaqaynayeen daaweynta xilliyadii adkaa ee abaarta. Meel walba riboodkeeda halkan laga soo gudbinayey. Dhakhaatiirtaas waxay ku shaqaynayeen mutadawacnimo, wasaaradduna wixii ay u awoodday ee daawaa ayay u diraysay. Marka horta halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isuduwayaasha gobollada meel kastoo ay joogaanba. Riboodka waxaa laga codsanayaa dhakhaatiirta gacanta ku haysa ee daaweynaysa xoolaha inay soo gudbiyaan riboodka si wanaagsan oo tifatiran, si aanu u khaldamin, oo si hufnaan oo mas'uuliyad ay iska saaraan, oo marka meesha riboodka laga soo gudbinayo serverka ku soo dhacaya, si hadhow xisaab celinta ama maaragtay aanay maaragtay dee dhibaatay nagu noqon. Marka waxaan rajaynayaa inuu mashruucan noqon doono mashruuc insha Allah successful ah oo aad iyo runtii looga faa'iidaysto.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah maanta xilkii ugala wareegay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii hore Ee wasaaraddaasi.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, guddida heer qaran ee xilwareejinaha xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda beeraha loo soo magacaabay, siina sagootiyey mas-uuliyiintii hore wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, xubno ku hadlayey.
Madaxdii hore waan idin ogsoonahay, islamarkaana ka markhaati kacaynaa horumarinta ballaadhan ee aad gaadhsiiseen Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Qaranku waa idiin ogyahay, xilka qarankuna waa qori isku dhiib iyo meerto. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad qarankan ugu adeegi doontaan si hufan kaalinta idinkaga aadan. Aan ku sagootino sacab iyo farxad. Sidoo kale sacab iyo farxad iyo weji furnaan aan ku soo dhaweyno madaxda cusub.
Afka hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Intay munaasabadaasi socotay waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Khadar, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda ay wasaaradani u leedahay qaranka Somaliland.
Waddankeenu waa waddan dhulbeereedka ku wanaagsan, waana halka ay tahay runtii inaynu u dhaqaaqno. Basal baynu soo dejisanaa tio Ilaahay dhulka intaan leegina siiyey, roobkii noo da-ayo, biyihii socdaan, waana siyaasadda iyo qorshayaasha wasaaraddan laga wado. Si fiicanna run ahaantii u socotay sanad iyo dheeraadka iminka Wasiir Ciga uu joogay, Wasiir Qayaadna uu halkaa haddii Ilahay idhaahda kasii qaadi doono.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mukhtaar Xaaji, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Maaliki Cabdi Xasan, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan walaalkay Cabdimaalik kusoo dhaweeyo xilka wasiir ku-xigeenimo ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Cabdimaalik de waa nin wasiir ku-xigeen aan wada hayno, isna tiknolojiyaduu ka yimid, anna beerahaan ka tegay, iminka biyahaan tegayaa. Runaantii isku duruuf baan hayno, de waan soo wada shaqaynay, rag isku cusub ma nihin. Walaalkay, kusoo dhow Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Waxaa halkan laga sheegay in shaqo badan la qabtay, shuruucdii la dhisay, xeerar la sameeyey, mashaariic qaarna ay socdaan, qaarna la fuliyey. Aada iyo aada iyo aad baan ugu ammaanayaa mas-uuliyiintii wasaaradda nooga horreeyey. Meel nagamay tegin, waa wada joognaa.
Wasiirkii hore Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamuud Ciga Yuusuf, ayaa waxa uu ku dheeraaday muddaduu joogay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxqabadkoodiina maanta waynu aragnay, halkaana waa laga sheegay oo laga ammaanay. Aad baan shaqaalaha wasaaradda ugu mahad celinaya dhammaantood, hadday noqoto agaasimo waaxeedyada, isuduwayaasha gobolada, dhammaan madaxa qaybiyadyada, xogayayaasha, dhammaan qof walba qayb buu ka qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, waayo madaxweynahaasi waa madaxweynihii ii gartay inaan noqdo wasiir buuxa uu iiga dhigo. Cidimay ma aqoonin, but now I'm well known in the world.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Geedi Qayaad, ayaa waxa uu sheegay in uu kor u qaadi doono wax soo saarka beeraha, islamarkaasina ay wada shaqayn la yeelan doono beeraleyda reer Somaliland.
Beeralayda waxaan u ballan qaadayaa muddada aan joogo inaan garab istaagno kuna qiimayno wax soo saarkooda iyo qof walba wuxuu leeyahay. Waa inaan cunto gaara, Etoobiya waxay leedahay canjeero, ugaali bay Kenya leedahay. Innagu waa foodkeenna, waa inaan samaysano. Xaggan galbeedka tuqun baha la yidhaah baa jiro, kidaar laga samaysan jiray. Tuqunkii wuxuu noqday waa boqorka firileyda. Tuqunkaa waa in lagu dadaalo, kidaar inaguna samaysano dee oo waxaynaa ku noolaan. Waa xaggii beeralayda. Ilaahay idankii waan idiin mahad celinayaa. Halkii ay ka soo qaadeen ay joojiyeen un baan annaguna ka qaadaynaa. Ixtiraam iyo dadnimo iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Baaraka Allah fiikum.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina Gaadhsiiyey oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Garadag.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, oo ku guda jira safar shaqo uu deeq raashina ku gaadhsiinaya dadka danyarta ee ku nool qaar ka mid a gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo gaadhay degmadani Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar, isagoo deeq raashin oo dhammayd 100 qoys oo loogu talagalay dadka nugul iyo dadkan danyartaa soo gaadhsiiyey halkaasi. Maayirka magaalada Waridaad, waayeelka waxgaradka iyo deeqda raashinka u qaybiyey dadkii loogu talagalay. Degmadani Waridaad ayaa noqonaysa degmadii ugu dambeysay uu wasiirku kusoo gebagabeeyey safarkiisii uu ku qaybinayey deeqda raashinka ee loogu talagalay dadka danyarta. Deeqda raashinka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli xaaladaha abaareed iyo duruufo kala duwan ay ka jiraan gobollada dalka qaarkood. Maayirka magaalada Waridaad iyo mas'uuliyiin ku weheliyey safarka wasiirka ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqda raashinka ee maanta loo qaybiyey magaalada Waridaad ee ka tirsan gobolkani Saraar.
Kusoo dhaweynaynaa wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxaanu kale kaga guddoomaynaa raashin dhan 100 qoys oo aanu u qaybinayno dadka danyarta. Wasiirka iyo shaqada uu qaranka u hayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Toddobaadadii u dambeeyey wuxuu marayay saddexda gobol ee bari oo uu ka qaybinayay raashin qaybin. Howlaha qaranka u hayo iyo kuwa uu dadka danyarta u hayo iyo xogogaal noqoshada dadkiisa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka. Wasiir, aad iyo aad baan
مصطفى. نقف في آخر محطات توزيع السلات الغذائية والسلات التي كانت لمناطق الجفاف، والتي كانت مكرمة من شركة هايل سعيد وشركائه، وبالذات عن طريق الوالد عبد الجبار هائل سعيد، تقبل الله سبحانه وتعالى منهم، وذلك بإشراف من شركة الحربي. ثم كانت تولية من الوزير سليمان دعالي جزاه الله خيرا، وزير إعادة التوطين والشؤون الإنسانية، الذي ما فتئ بالوقوف إلى من بداية فترة هذا التوزيع إلى هذه آخر مرحلة ونقوم.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka warbixiyey deeqdan raashinka ay maanta ka qaybiyeen magaalada Waridaad, sidoo kalena faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan raashinka ay ka qaybinayeen qaar ka mid a gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu sii wadi doono dadaalada lagu raadinayo gurmadka dadka danyarta ee ku nool guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeysay aan ka soo bilownay Daad Madheedh, aan ku xijinay gobolka Saraar, aan ku xijinay gobolka Sanaag, halkanoo degmada Waridaad oo ka mid a Saraar oo aanan hore u xusin, 100 qoys ayaanu siinaynaa oo haddeer aan ku wareejinay dadka danyartaa ee abaaruhu waxyeeleeyeen ama IDP-ga ama dadka aan waxba haysan. Waana maayarkaana naga guddoomay, waana kuwaa ku fadhiya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Cabdijibaar Hayl Siciid oo muxsin ah, taajir soo bixiyey waxaan saddexda gobol ka qaybinaynay. Ilaahay isagana axsanaadkiisa ha gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waxaa ka wakiil ahaa shirkatan Xarbi Tareerin, iyagana ka wakiil ahaa, magaranaysaa, noo dhexeeyey oo ahaa shirkaddii oo aadna rabadaantiina xoolo badan qaybisay. Iminkana saddexdaa gobol iyaga ayaa Cabdijibaar Hayl Siciid iyaga ayaana soo gaarsiiyey, iyagaana ka wakiil ahaa. Annaguna waxaan ka wakiilnahay dadkii iyo gobolladii iyo degmooyinkii ay noogu dhiibeen, si fiican baan u gaarsiinay, si aan lahayn magaranaysaa musuqmaasuq. Maayarada nala shaqaynayey, guddida abaaraha nala shaqaynaysay, ilaa iyo Sanaag, ilaa Saraar, ilaa iyo Daad Madheedh, saddexdaa gobolba si fiican baan uga soo shaqaynay. Dadkii masaakiinta xaqa u lahaana waanu siinay. Xoolaha marka la bixiyo, qof muxsini bixiyo, waa in la gaarsiiyaa qofkii xaqa u lahaa, waa inaan la siin qof wax haysta, waa in la siiyaa qofkii u baahnaa ee fuqarada ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Cabdijabaar Haali Siciid. Waxa weeye annaga laftayada waa shaqadayadii dadka inaan wax u doonno, ama aan tijaar ka doonno, ama aan ka doonno hay'ado, ama aan ka doonno dowladda. Waa shaqadayadii, shaqadayadii baan gudananay har iyo habeen iyo maalin iyo mar kasta iyo wakhti kastoo kulul, yadaan bacadka u taagannahay wixii naloo soo dhiibay siday dadka si cadaalada ugu gaari lahaayeen. Taana saddexdaa gobolba.
Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey tababar ku saabsan horumarinta iyo xoojinta isku xidhka heer gobol.
Wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabaqaabaysay tababarka horumarinta saraakiisha wasaaradda ganacsiga dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu xoojinayo awoodda shaqo, hagaajinta adeega iyo isku xidhka heer gobol.
Waxaana halkaasi ka soo qayb galay tababarkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska iyo sidoo kale isuduwayaasha gobollada dalka iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi furay kana warramay muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, mudane Jawhar Siciid Warsame.
Tababarkeennan wuxuu socon doonaa, insha Allah, sida hore loo sheegay, muddo 2 maalmood. Labada maalmood uu tababarkaasi socon doono waxaa keenay baahi loo qabay oo muddo badan soo socotay. Waxaana ku qaadan doonaa, uu ka koobnaan doonaa afar qaybood tababarkani. Midi waa hogaaminta iyo maamulka, midna waa qeexidda shaqo qeexidda maamulada iyo isku dugayaasha, midna waa report writingkii oo warbixinihii. Taafraadina waxay noqon doonaa dardargelinta liisanada ee gobollada. Waxaana aada iyo aada idiga mahad celinayaa sidaad usoo ajiibteen ood uga soo qayb gasheen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey oo ka warramay tababarkan iyo faa'iidada ku jirta agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska, injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jabake.
Anoo ku hadlaya afkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, idinkoo isku duuban dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa inaad maanta oo aynu furayno tababar shaqaalaha gobollada aqoontooda kor loogu qaadayo. Gobolladoo keliya maaha, wasaaradda xitaa lafteeda inteena joogta aynu wax ku kala kororsanayno aynu isugu nimi. Waan idinka mahad celinayaa. Xoogaa schedulekii dib baynooga yaro dhacnay, dad badanna waan ugu mahadnaqayaa inay on time ku yimaadeen, laakiin insha Allahu waktigii iyo culumtii aynu ku talagalay maanta insha Allah waynu fulinaynaa, waxba kama maqnaanayaan, timekana waynu ka daba tegaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska.
Waxay ii tahay qiimo weyn iyo sharaf in maanta aynu kulan ka yeelanno oo aynu ku kulanno caasimaddii Somaliland, gobolkii Maroodi Jeex, innagoo ujeeddadaynu isugu nimina ay tahay aqoon kororsi iyo tababar. Sidaa daraaddeed kelmaddeeda koowaad waxa weeyaan aan idin leeyahay soo dhowaada.
Maanta waa maalin farxadeed. Intii aan joogay wasaaradda ganacsiga, aan joogay waaxda, in dhammaan isuduwayaashii gobollada dalka ee wasaaradda ganacsiga iyo qaranka, oo iyadu ah lafdhabarta qaranka uu leeyahay, mid ka mid ah wasaaradaha ugu dakhli soo saarka badan, sidoo kalena ah wasaaradaha ugu muhiimsan dhinaca maamulka ganacsiga, siyaasadaha ganacsiga hadday noqoto. Waa markii ugu horreysay ay kulan tababaraha isugu yimaadaan dhammaan isuduwayaashii. Aad baan idin soo dhaweynayaa caasimadda inaad soo dhawaataan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Xuseen Xidig, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa samaysay howlgal lagu hubinayo fayadhowrka guud ee magaalada Burco.
Iyadoo la gudagalay xilli roobaadkii ayaa dowladda hoose ee Burco saaka ka samaysay magaalada howlgal ballaaran oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka guud ee degmada, iyo sidoo kale bannaynta wadooyinka ganacsatada yaryari kusoo durkeen, kuwaasi oo lagu wacyigelinayay lana farayay xaqsiinta wadooyinka inta sharcigu u ogol yahay. Howlgalkaasi dowladda hoose ee Burco wade waxaa hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ee Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, iyadoona uu qayb ka ahaa xildhibaan Muuse.
Umal Abees oo ka mid ah golaha deegaanka Burco iyo shaqaalaha hayjiinta iyo kuwa arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Burco. Howlgalkaasi ayaa laga sameeyey suuqa dhexe, iyadoona la farayay ganacsatada wadooyinka soo galay bannaynta wadooyinka iyo in ay ku ganacsadaan goobaha loogu talagalay. Sidoo kale waxaa tallaabo sharci laga qaaday meheradaha fayadhowrkoodu hooseeyo, iyadoona looga digay lana faray ilaalinta badqabka iyo fayadhowrka bulshada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Aamin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa bulshada ganacsatada suuqa ku baraarujiyey ilaalinta danta guud ee degmada iyo in bulsho ahaan ay iskarab taagaan dowladda hoose una hoggaansamaan nidaamka sharci ee dalka, kana fogaadaan wax kastoo wax u dhimaya bilicda wadooyinka. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ayaa meheradaha cuntada iyo maqaaxiyaha fayadhowrkoodu hooseeya uga digay fayadhowr la'aanta meheradaha, isagoona faray ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii kana dhalan karaan xanuunada faafa ee fayadhowr la'aantu sababto. Howlgalkaasi oo uu hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, qaybna uu ka ahaa xildhibaan Muuse Umal Abees, agaasimaha arrimaha bulshada iyo shaqaalaha hayjiinta ee dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa ahaa dardargelinta fayadhowrka guud ee degmada iyo bilicda wadooyinka ganacsatadu soo gashay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Daawadayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Kulankani ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Meta iyo hay-adda Akaademiyadda Nabadda, islamarkaasina ay kulankani ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case. Kulankani ayaa lagaga hadlayey khatarta ay leedahay isticmaalka baraha bulshada oo si khaldan loo isticmaalo. Kulankani waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, islamarkaasina lagaga wacyigelinayey waxyaabaha ka dhalan kara in baraha bulshada loo isticmaalo si khaldan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa in badan ama qashaano idina qeyb ka tihiin oo kusoo kordhay muddooyinkan dambe wax la yidhahdo social media platform, kaasoo dee faa'iidadiisana leh, khasaarihiisana leh. Waxaad moodaa bulshada Soomaalidu guud ahaan ama dhul badan oo ka mid ah, gaar ahaan Somaliland, dhanka aynu uga faa'iidaysano xilliyada xasaasiga ah ee loo baahan yahay ummaddu inay is-aaminto, wada joogto, dhinacna u wada jeedo, inaynu uga faa'iidaysano in ummadda maaragtay uu dhibaatooyin badan gaadhsiiyo. Annagu qaybaha ugu badana nabadeyntaanu ka shaqeynayno, waxaa had iyo jeer caqabadda ugu weyn ee naga haysata ay ka mid tahay social mediaha oo heshiisyada nabadeeda la galo iyo is-aaminaadii iyo isku soo dhaweyntii bulshada laga dhex shaqeynayay. Meesha keliya aan uga baqno inay burburisaa waa social media platformka. Marka siduu sheegay Xuseen, waxaanu heshiis muddo dheera kula jiraa Meta oo iyadu maamusha qaybaha ugu badan ee social media. Ujeeddada aanu heshiiskaa ula gallayna waxay ahayd caqabadii ugu badnaa ee naga horyimi baa iyaga ahaa. Marka maamul wanaaggii, deganaashihii ummadda iyo nabadeyntii laga hadlayo, caqabadii ugu weyne ugu badnaa ee naga horyimi waxaa noqday social media iyo cidda ugu badana loo isticmaalo in lagu burburiyo programmadii socday.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda wada xidhiidhka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Cali Guray Maydhax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii kulankan oo ujeeddadiisu ay tahay khatarta amni ee ka iman karta social mediaha qaabka loo isticmaalo xilliga nabadda, ama khatarta uu ku keeni karo inuu wax ka bedeli karo nabadda iyo horumarka la haystaa, waa arrin aan aada iyo aada ugu mahadnaqayno hay-addan akaademiyadda iyo cid kale oo ka soo ka qayb qaadatayba. Waxaan sidoo kale hoosta ka xariiqayaa in Meta ay tahay shirkad weyn oo kulmisay shabakado waaweyn oo Facebook ay ka mid tahay, WhatsApp ay ka mid tahay, Instagram iyo aalado kale oo markaasi shirkadda hoos yimaada. Meta marka laga hadlayo waa company weyn oo waa garan kartaan, waa waxa ugu badan ee aynu dhalinyar ahaan ama ay dhalinyaradu isticmaasho ee ay ku faafiyaan waxa ay rabaan. Markaa in xal loo helo mushkiladda, iyadoo qeyb ay ka tahay Meta oo hay-addii akaademiyaddu ay qeyb ka tahay oo wasaaraddii warfaafintu ay idinla joogto, in xal loo helo halkan lagaga wada hadlaa runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan.
Waa ognahay maanta qori laguma dagaalamo. Waxa dal lagu baabiiya ama bulsho lagu baabiiya ama xaalad abuuri karaa waxa weeyaan hal qof oo dhallinyaro ah oo adeegsan kara baraha bulshada, isagoo fikraddiisa iyo caadiftiisa iyo waxa uu rabo u adeegsan karo inuu bulshada u gaadhsiiyo sida uu rabo.
Ugu dambayntii waxaa kulankani soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Aad baan horta ugu faraxsanahay shalay marka Cumar ogeysiiskii soo siiyey ee ay yimaadeen ee ay ii sheegeen in ay partner la leeyihiin hay-addan Meta ee ka mas-uulka adeegyadan badan ee social mediaha aynu isticmaalay, weliba imika xiliyadan ugu dambeeyey aadka loo isticmaalo, hawshaana qabanayaan. Aad baan ugu farxay. Laba opportunity baa igu jiray oo in dee dhallinyaradan laftigooda social mediaha iyo influencerska inaanu kulanno oo fariinteeda ay gaadho, maadaama wasaaradda warfaafintu ay tahay regulatory beriga ama hay-adda sharcineed ee wixii la duubayo ee informationa dalka u qaabilsan, oo shaqo badan oo wanaagsan oo xilliyada ictiraafka aan imika helay. Dhallinyaradani dee siday u qabteen iyo waxay tareen dadka waa la garanaya kaalintoodii, laakiin haddana dhallinyarada social mediaha ka caanka laba qol isugu jira.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Daawadayaashayda qiimaha qadarinta iyo sharafta badan ee si tooska hawada nooga daawanayo, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii dalka goboladii degmooyinkiisa aanu idka haynay. Tan iyo saacadaha soo socda intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, aniga iyo bahda wararkan isku soo dubaritay dhammaantay anagoo isku duban dhammaantiin waxaanu idkaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.